Ayuub Carlo, ma jira qof caan ah oo adiga as leedahay wuu kaa foolxun yahay?
Wallahi way badan yihiin.
Ayuub Carlo, meeqa sana ayaa jirta adiga?
Aniga 22 sano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiina meel kasta dunida ku joogtiin, wejiyaasha quruxda badan muuqaalkan daawanayo. Ilaahay awarkiis, soo dhawaada. Waa Yaxya Hunter. Halkan daga daawanaysana waa channelka Yaxya Hunter. Soo dhawaada. Ciid wanaagsan. Ciid way soo dhawaad soo maha. Anyway, kusoo dhawaada barnaamijka Shanta Khiyaal. Waxaa barnaamijka maanta marti ku ah Ayuub Carlo. Sida title-ka kasoo aragteen, ilaahay awarkiis. Wax badan ka ogow oo aad rabtiin inaad ku ogaatiin ninkaas. Khadka ayuu si toosa ugu jiraa. Aan sii bilowna barnaamijkeena. Ayuub, soo dhow.
Waa dhowahay Hunter guddoomiye, waana ku mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad iyo aad. Kusoo dhawo barnaamijka 15-ka su'aalood. Maanta adiga miiska saaran, waa fahantaa malena?
Ha, waa la socdaa, diyaar ahay.
Okay, Ayuub, waxaa ku weydiin doonaa 15 su'aalood. 15-kaas su'aalood, lacala haddii ay ku jirto Ayuub Carlo ay su'aal adiga kuga adag jawaabteeda ama xoogaa private ku ah, waa ka gudbi karnaa. Waa fahamta soo ma?
Waa tahay, waa tahay, soo daa.
Okay, so diyaarata maan haddeertan waa bilaabi karnaa?
Hadda diyaar ahay, waadna bilaabi kartaa, Yaxya Hunter.
Aad iyo aad. Master Ayuub Carlo, su-aasha koowaad sida caadiga ah waxay tahay magacaada oo dhammaystiran.
Magacayga oo dhammaystiran waa Ayuub Axmed Xuseen.
Wow, meeqa naaneysaa leedahay, Ayuubow?
Naaneysaha aan leeyahay waa ay badan yihiin, laakiin haddii aan tiriyo, horta naaneysta ugu weyn ee aan leeyahay waa Carlo, oo dadku ay ii galo og yihiin. Sidoo kale yaraantaydii waxaa laigu wici jiray Ayuub Madaxey.
Si fiican. Ayuub Madaxey.
Ha, waxaa kaloo laigu wici jiray naaneyse tiro badan oo waxaan isleeyahay halkaan haddaa ka sheegto beriyay kugu bilaabanaya, laakiin labadaas dabcan waxaan filaa inay ku filan tahay.
Okay, Ayuub, adiga halkee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur.
Ceelbuur, wow. Su-aasha Ayuub waxay daba socotaa midda hadda oo halkee ku dhalatay ah. Ayuub Carlo, meeqa sana ayaa jirta adiga?
Aniga 22 sano.
Maasha Allah, waa da'yartay, Ilaahay amarkiis.
Ha.
Wallahi ada Wallahi billah, dadka duqa kuu malaya maana.
Lafteedaa booda.
Maasha Allah, waxaa tahay dheelo hataa dheelo.
Ha, canug yar baa 22 sanaa jira.
Ilaahay amarkiis. Bal master Ayuub Madaxiyow, heerka waxbarashada aad ka gaartay bal mana sheegi kartaa?
Ilaa iyo class 4.
Galaaska afraad leya oo macnaha kuwa kale muu gambisay?
Iskuma dayin, waa saasay tahay.
Warniyo caada adagda.
Waa saasay too class 4 2 sano ku laabtay oo aan ku dhacay.
Galaaska four-ka baa 2 sano kusii dhacday. Niyo waa shidantaa, wallahi billahi tala, waxbarasho daacada u tahay. Adiga liyo heer fiican aad gaarta waxbarashada nolol. Ayubow, dhanka cuntada markii la yidhahdo, dad badan waxaa laga yaabaa maanta inay jecel yihiin inay ku marti qaadaan, balsena ma yaqaana cuntada jeceshahay. Bal cuntada noocee jeceshahay?
Nio cuntada aniga waxaan jeclahay bariis iyo hilib.
Okay, sabgaad ayaa jirta, wallahi billahi taala.
Bariis iyo hilib. Markii la yiraahdo cuntada aan jeclahay, kuwaasaa number one ii ah. Cunto kale oo aan jeclahay ma jirto iyo shaaxa.
Masha Allah. Bal labiska iyo dhanka style-ka, maalmahan labiskaaga wuu shidan yahay, style-kaagana waxba lagama qaban kara, Ayubow, Ilaahay amarkiisa. Bal color-ka iyo style-ka dharka, designada aad jeceshahay ma noo sheegi kartaa?
Aniga dharka waxaan jeclahay color markii la dhaho black-gaan jeclahay. Sidoo kale waxaan jeclahay
Si fiican.
Surwaalada jeemiska oo lugaha dhuudhuuban iyo shaatiyaasha xoogaa ugu dhegan kan hadda wata camal.
Ilaahay amarkiisa, marka murqo badan leedahay dhar kugu dhegana qaadanaysaa niyo.
Ha, niyahow, caadiyan.
Wallahi billahi taala.
waxaa waaye waxa style-ka soo saaraya le maaragtay aan aniga gashtaa, ma fahantay, ma fiiriyo
Walle. Walle adag. Ilaahay amarkiis, warnigu wallahi naftaada ogtahay. Ayuu, bal meeqa walaalaa kula dhalatay?
Aniga family-keena, maasha Allah, Ilaahay ha dhowro, waa ay badan yihiin. Waxaa ila dhashay shan wiil iyo shan gabar, 10 waaye total.
Masha Allah. Abu Saalaxo, maasha Allah. Bal Ayub, adiga wax caruura ma leedahay?
Ha, wiil baa ii jooga, Maxamed Aamiin la yiraahdo.
Wow, maasha Allah, waa shaqaysata wallahi billah. Kuwa badanoo hadda muuqaalkan daawanayo waa ka fiican tahay, ma fahamti? Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ah, Ayub, middan waa mid iska kaftana. As usually kaftanka waa open, sooma?
Waa open, wax walba waa open.
Ilaahay amarkiisa. Waa lacala, waana kaftan, lama kala xanaaqaan. Ayuub, adigoo lacala jannada joogo, haddii asxaabtaada mid kamid a aa meesha ku aragtid oo aa isdhihi lahayd bal sidoo ku imaada ninkan, iyo noqon karaa qofkaas?
Wallahi dad badan ayaan la yaabi lahay qaabka cajiibka ah ee ay jannada ku imaadeen.
Si fiican.
Marka hal qof mase labo saddex waa dhihi karaa.
Hal hal xataa ama laba saddex waxaa jeceshaa, bal nagu sharaf khar laabsiyo.
Ah, nin Abuukar Culusow aniga waa la yaabi lahay haddii aan jannada ku arko qaabka ku imaado.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaan la yaabi lahay adiga Yaxya Hantara.
Salaamu qowlu min rabbi raxiim.
Waxaan kaloo la yaabi lahay
Waa gartay, bismillah.
Farmaajona waa la yaabi lahay.
Abu waa tagtay markaas, level 2 aa noqon, jaakad kala xiratay.
Ha.
Wallahi billahi.
Because dadka aan la yaabi lahay waa dadkaas.
Okay, Ayub, inta badan waxaa isticmaashaa ereyga shuubaa ku dhashay. Ereygaas isticmaalitaankiisa macnaha ma ka shalayda adiga?
Wax xun hadday yihiin waa ka shallaay lahay, laakiin waa wax iska caadiya. Shuubo luqadda Carabiga waxay ugu yeeraan gabadha suuraha badan. Marka shuubo waa suuro afka Carabiga ah.
Waa gartay, waaba suuro ma u bedeshay?
Ha, suuro waaye. Markii afkeena Soomaaliga aan aadno, marna aflagaaday noqotaa, laakiin Islaan jinni ah oo xilligii Siyaad Barre nooleeda la dhihi jiray shuuba daamo weyn oo Wardhiigley degneed.
Si fiican.
Marka ama suuro ka dhigo ama islaantaas ka dhigo, marka ani ahaan ma ka shallaynaya because cayba uma arkabo.
Oo waa wax iska caadi ah.
Ha.
Bal adiga shaksiyantaada, Ayub ahaan, libaax nina maa tahay mase libaax naaga?
Aniga
Hay.
dad badan oo waxaa jiro aan ila dhacsaneen oo aan aniga i taageersaneen, kuwaas waxay igu yeeraan inaan ahay libaax naaga. Laakiin inta badan dadka aniga i taageersan ama asxaabteyda ah ama la dhacsan qofkaan ahay oo aad adiga ka mid tahay, waxay aniga iga aaminsan yihiin inaan ahay libaax nina. Anigana maalin walbaaba dadka u sheegaaba inaan libaax nina ah.
Maasha Allah. Ayub Carlo, shakhsiyaadka asxaabtaada ah ama youtuberska ah, haddii lagu dhaho qof libaax nina ka dhig, qofna libaax naaga ka dhig, yaad ka dhigi lahayd?
Daahir Calasow waa libaax nina.
Waa gartay. Haye.
Guri Barwaaqane waa libaax naaga.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Waraa tagtee, laa ilaaha illa ani kobtaada ima gasho, brother, faraha kaa qaatay, laakiin waa kaftan, lama kala xanaaqan, asxaabta u sheegaa. Okay, bal dhankii dalxiiska markii la yidhaahdo, wadankee jeclaa lahayd inaad dalxiisaad u aadid?
Muqdisho, Turki.
Maasha Allah.
Nairobi.
Ayub Carlo, adig shakhsiyantaada haddii lagu dhaho maanta fanaanad gabar ah guurso, yaad guursan lahayd?
Niyo, fanaaniinta waa ay badan yihiin, fanaaniin badan oo gabdhaha qurux badan ayaa jira, laakiin aniga waxaan aad u jeclahay fanaaniinta hore. Haddii aan fanaaniinta hore ama dooqeyga fanaanad, maadaama ay tiri, Binti Cumar Gacal.
Si fiican. Aa u wareegto, soo ma?
Ha.
Waxba lagama qaban kara. Maasha Allah. Dhankii kubaddii cagta kooxday taageertaa?
Chelsea.
Waa ware plus.
Plus.
Wallah xoogaa waxaa waaye xoogaa gadaala iska soo dhistay. Bal midan waa mid kaftan iska ah. Okay, Ayub Carlo, ma jira qof caan ah oo adiga asleeda wuu kaa fool xun yahay?
Wallahi way badan yihiin, dad badan oo caan oo aniga iga foolxun waa ay jiraan, laakiin haddii aan maanta ay xuso qofkaas, qof kale maahan, waa Abuukar Culusow.
Madax washkax.
Abuukar Culusow ayaa iga foolxun aniga intii la doono.
Okay, dhanka filmaanta ma isku fiicantihiin kuwa Hindida?
Absolutely.
Okay, actorkee adiga role model ku ah ama aad taageertaa?
Yaraanteydii xilligii aflaanta ay maaragtay caadi ka ahayd daawashadeeda oo dhalinyaradu ay ku waalnaayeen, waxaan jeclaa jiray actorka Sanjay Dutt. Ninkaas ayaan taageeri jiray baabaa, laakiin ayaantan saas kuma ihi, laakiin marmar qac waa ka siiyaa.
Si fiican. Oo waa u goyso ma?
Waa daawadaa marmar, laakiin dee adduunyada.
Yacni actorkaasaa taageertaa?
Ah, Sanjay Dutt baa wataa.
Okay, dhib ma lahan. Ayub, waa su-aasha u dambeysay barnaamijka. Su-aashana waxay tahay, lacal adiga feeryahana oo dagaal ku jiro, yaa jeclaan lahayd in buljima isku baxdaa ama feer?
Wallahi niyahow, feerku waa ka warqabtaa, igu soo orod maahan, boola la iska kacaa.
Sax sax.
Liicaata iska balansanahay.
Ninkaas iyo adiga oo caato waayo mascaata siltiine.
Ha, isku horyaala ciyaari.
Wallahi bilow adag tahay. Waa ku mahadsan waqtigeeda qurux badan sida muuqaalka aan noo socotay. Waa noo soo dhamaaday barnaamijka shanta ku su'aalood. Bal fikirkaaga sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa fikir ahaan in barnaamijkan uu yahay barnaamij soo jireen ahay, barnaamijkii ugu horreeyey waraysi noocan oo kale ah ninkii bilaabay.
Aad iyo aad.
Sharafay ii tahay in barnaamijkan aan maaragtay qayb ka noqdo oo aan kamid noqdo dadka maaragtay lagu wareystay.
Thank you, brother. Aad iyo aad. Waa mahadsantaa walaalkeyga nolow. Dhammaan asxaabta muuqaalka daawanaysa waa ku mahadsan waqtigiina qurux badan. Waa Yaxya Hunter iyo weliba Ayub Carlo idinla tabi kulanta dambe xiisii xamaasada sidaas iyo maxale asxaabta, nabadgelyo.